Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria siempre qaqaanyaasha, hasta la victoria siempre qaqaanyaasha. Waxaan doonayaa maanta inaan soo yaro sharaxo arrin yaroo muhiima. Maanta waxaa jirta in Muqdisho ay waddadii Madiina in dadkii danta yarteed aheed ee dukaamada lahayd in dukaamada laga wada xirxiray oo dukaan furan male, meel laga adeegta male, canshuur daraaddeedaa la leeyahay. Dowladda waxay uga baahan tahay inay canshuur ka qaadato. Okay, canshuurtu waa xaq, waa wax loo baahan yahay. Dowladdu waa dowlad Soomaaliya. Canshuurta maxay tartaa? Taxka la qaato wuxuu taraa waa inuu warta hanti dhowr jiraa uu guddoomiyaha gobolka qaadan lacagtaa meesha marta la ogaado. Canshuurta waxaa lagu qabtaa waddooyinaa lagu dhisaa. Canshuurta waxaa lagu qabtaa amnigaa lagu soo celiyaayo mishaarada iyo waxaa laga bixiyaa. Dowlad canshuuray ku dhisan tahay, laakiin dowladdani waa dowlad NGO iyo nin diaspora iyo nin shaqaysanayo. Dadkii waxay u qabatay male. Dadkii ammaan ma haystaan, waddo ma haystaan, majaari ma qabaan, pronto soccorso ma qabaan, ubadkoodu iskoolaad ma laho, oo dowladda wax heekal dowladeed ay dadkaa u qabatay ma leh. Marka in dadkaa la yidhaaho canshuur bixiya oo ay meheradoodii la xiro, waxay ila tahay waa nin shaqaysanayo sidii kii Muungaab oo kale unbaa mar walba la keenayaa, nin meesha ka shaqaysanaya oo lacag ka samaynaya. Marka waxaan odhan lahaa, ma aha in masaakiinta lagu soo laabto oo canshuur bixiya la dhaho. Maanta waxay tahay in dukaanka tabeelaha keliya magaca in canshuur laga qaado, canshuur kale la qaadin. Maxaa dhacay? Lacag ma jirto, waxna ma jirto, dadkii waxay helaan male, waa dad ceer ku nool. Okay, markaan ka hadlayo Hormuud, xumaana u qaadanina. Adduunkoo idil mara meel uu AVC ka jiro ma leh. Ummad iyo dowlad dad sheeganayoon lacag qabin, shilin Soomaaligii male, kunkaa unbaa ka haray. 100 shilin ma jirto, 200 ma jirto, 500 ma jirto, 50 shilin ma jiro, sanuud ma jirto. Shilin, 2 shilin, 2 shilin, kumi taano ayaan lahaan jirnay waagaan dowladda ahayn oo dadka jirna ahayn oo dollarka xataa wuxuu ahaa ilaa 3 shilin. Marka waxaan nii sheegayaa, maantu reer Muqdisho waad aragtaan dhiiggaana liga miirtay, waad aragtaan hawaana lii tuuraa, waad aragtaan waana lii soo tuugsadaa, wixii lasoo tuugsada nilima siiyo. Waad aragtaan waxaad ka nooshihiin xag Ilaahay, dad jiro ma tihiin oo cayayaan oo kalaa tihiin. Maantu ma ahayn in dukaamadiina la xiro. Maanta waxay ahayd inaad soo mudaahiraadaan oo soo bannaan baxdaan oo aad Banaadir State samaysaan oo aad adinku amuurta gacanta ku qabataan oo aad adinku maanta ismaamulashaan siday Puntland, Somaliland meel walba maamul uga jiro. Maanta waxa weeyaan Banaadir waa dad loo soo shaqo tegey, waa calooshiyo quruntay oon weligeedna ka baxeen hoteel in la seexdo maahane, ay dadkuna kamalyeeriyaal ahaadaan, ubadkiina caseeye ahaadaan, hablihii yaryaraana lagu kufso oo asxaabaluud naqatiin un weeyaan. Waxaan la hadlaayay xogeeyaha degmada Cabdicasiis aan la hadlaayey oo inan wanaagsanaha isoo waco. Wuxuu ii sheegay waxa Liida ka jiro. Liida way xirmatay oo Al-Shabaab baa dad ku leysay, way baqeen nimankii diasporada. Waxaa kaloo dhiman oo aan leeyahay, meeshan ay Royal yidhaahaanay qubqac leeyahay shiishadda ah ayaa weli lagu tuntaa. Iyadana waxaan jeclaan lahaa inay dhallinyarada haddii ay maqlayso meesha albaabada loo xiro, laga jijibiyo ninka oo hablihiina lagu faraxumeeya. Maantu waxaan kaloo aad uga soo hadlayaa reer Puntland. Puntland 17 sanay jirtaa ee maamul goboleedka. Puntland waxa ka jira waa ammaan. Puntland waa hooygii ummadda Soomaaliyeed dhan soo dhaweyso. Berbero kale, Berbero kale maahan oo Soomaalida iga baxda leh. Reer Puntland aan marka la hadlaya. Puntland markii la dhisayey waxaa lagu dhisay isimo, waxaa lagu dhisay in hab qabiil wax loo qaybsado. Maantana waad aragtaan, gadaal baad u naqateen oo ammaankaa hesiinaad doonaysiin inaad burburisiin. Waxaad ku dulunsanba waa Majeerteen, iska daa Harti iyo wax kale. Maxaa dhacay dheh? Meeshii waxaa ka dhismatay dowlad maafiya ah oo uu Maxamuud Saleymaan madax u yahay. Ani ma odhanaya Cabdiweli wax ma qaban karo. Cabdiweli Gaas doorasho ku yimid nadiif ah, one vote buu ku raayey. Laakiin Cabdiweli waa ninkaa daanyeerka ee ubadkii u shaqaysanaya, waa ninkaa Maraykanka xaflado ku dhiganaya oo lacag lagu soo gelaya suu lacag u aruursado. Marka waxaan leeyahay, dekedda Boosaaso wax badan ay qaban karto, horumar la taaban karo. Waxaan ka aragnay aeroboorka Dee airportka Puntland ma dhisano, waa loo soo tuugsaday. Marka Hargeysa airportkeeda waa loo soo tuugsaday, Muqdisho airportkeeda waa loo soo tuugsaday. War bal dowladahanaad sheegaysiin, dowlad wax dhistay, dhagax meel dhigtay, aan NGO iyo tuugsi ahayn ma jiro. Beenis ma sheegay. Marka waxaan leeyahay qaaqaayaasha, dowlad wanaag baan doonaynaa. Dowlad wanaaggaan doonayna waxaa waa horta waddooyinkaan istaagayna. Shuruuddaan dalbanayna, waxaan dalbanaynaa raggan ajnabiga ah ama baasboorada ha dhigaan ama madax nooma naqan karaan. Lama sheegi karo ra'iisul wasaare Maraykana, ninka amniga haysto Canadian ah, ninka madaxweynaha keliya baasboorka wata. Marka waxaan aniga soo jeedinayaa dhalinyarada, si fiican ii maqla. Puntland iyo Somaliland waxaa lagu jiraa riyo, waxaa lagu jiraa campaign, waxaa lagu jiraa doorasho waddanka dhan suu dhan yahay. Jabuuti waa dowlad, Jabuuti waa la dooran karaa. Ismaaciil Cumar Geelle wax badan wuu qabtay. Jabuuti waxaa ku taallo shan dekadood. Jabuuti waxaa ku yaallo airporto badan. Jabuuti waa waddan jira oo heykal dowlad keliya maahane. Jabuuti waa mantaqa xora. Jabuuti Baabalmandab markay ku taallaa. Jabuuti dowlad iyo shacabba waa dad qurux badan oo heykalkii dowladnimo iyo ammaankii wuu jiraa. Marka reer Jabuutaan nila hadlayaa, wax kale ma odhanayo. Waxaana odhanayaa je suis amoureux de Djibouti, waxaana odhanayaa viva Djibouti. Ilaahayo waxaan odhanayaa laa ilaaha illaa anta, Allahu alaxad, Allahu samad, lam yalid walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahu Jabuuti badbaadi. Ilaahu haddii Ismaaciil dan ugu jirto Jabuuti, Ismaaciil soo celi. Dowlad xuma dowlad la'aanay dhaantaa. Nimankan ina tuurtuuraan ka soo hadlay iyo ninkii kalean ka soo hadlay, inay Diris iyo waxaa iyo waxaa hadda isdaba wareegayo idin. Dee qalalaaso inay ka dhacdo maahane, dad doonaya inay shaqaystaan maahane, horta ma qabno siyaasiyiin. Maantu horumarku Jabuuti wuxuu ku dhisan yahay Ismaaciil Cumar Geelle oo meeshaa yar bedelay ee meeshaa yar ka dhigay lu'lu'a. Ismaaciil, adigana waxaa lagaa doonayaa, dhibta ugu weyn waxa weeye nimankan mudiirada ah ee maareeyayaasha ah, hadduu yahay kan dekadda haysto, hadduu yahay kan koraanka haysto, hadduu yahay finanska kan joogo, wasaaradahaaga nimanka ka shaqeeya weeyaan qaladka. Waa inaa xisaabisaa nimankaa hablihii halleeyeen, hablihii khamri bareen, hablihii kaniin bareen, hablihii hodheelada ku haystaan, hablihii shacabkii dhan waxaa laga dhigay maskiin iyo dhilo. Taa wey Qaqaan wuxuu ka hadlay. Jabuuti maanta waxay noqon kartaa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Jabuuti waxay noqon kartaa Geeska Afrika meeshii loogu badbaadi lahaa. Jabuuti waxay noqon kartaa New Taiwan of Horn of Africa. Jabuuti bridgekii Yaman la dhisi lahaa wuu istaagay. Jabuuti keligeed waa lu'lu'a. Marka Jabuuti doorashada saxda meeshay ka dhacaysa, nimankan Somaliland iska diiwaangelinayo Burco, iska diiwaangelinayo Gabiley, iska diiwaangelinayo meel walba ee maanta siyaasi ismooda, Faysal Cali Waraaboo dabaalanayo xeebta Batalaale ku dabaalanayo. Horta bal fiiriya meeshaad leedihiin dowlad weeye oo doorashaa la dhigaya. Waa meel dhimatay, waa meel baaba ah, waa meel siiga ah, waxna ma jiro, horumar ma jiro. Berbera waa corridorga oo shipping line. Berbera maanta waxay naqan lahayd New Taiwan ay naqan lahayd. Berbera maanta dekedeedaa la weyneyn lahaa. Karin baa deked laga dhigi lahaa, Xiisi Meer baa deked laga dhigi lahaa. Maanta Somaliland waxay naqan lahayd United Arab of Emirate oo kale, haddii la ogolaan lahaa inay Awdal State noqoto, Khaatumo State noqoto, ay Somalilandna Somaliland ahaato, oo Somaliland federaal la keeno, oo dadku ay mid noqdaan, ee laga baxo dowladdan habarmagaado ku dhisan. Maantu inta Waddani ee doorashada aadayso ee ile ka soo hadal Cabdiraxmaan Ciroole, nin walbo isagoo wuxuu yidhahaa Cabdiraxmaan Ciroole ka soo hadal, waa in adeerka, waa Habar Yunis. Waryaada, bal fiiriya halkaad nagu celinaysiin. Somaliland oo federaalaan doonaya. Somaliland baan nahay. Haddaan Gadabuursinahay, Gadabuursi ma nihin. Haddaan Ciise nahay, Ciise ma nihin. Haddaan Isaaq habrahabraha nahay, ma nihin. Somaliland nahay. Somalilandaa ka weyn. Ma aha saddex xisbiyo habarmagaado inay meesha ku tartarto. Ma aha in laga fikiro in campaign iyo booto iyo Gabiley ayuu ka soo dhiganaya Jaamac. Bal dadka say u yaalliin fiiriya foolxumadooda. Bal Gabiley fiiriya foolxumadooda, waa wada jiingado. War bal orodoo Burco fiiri, siigada ka dhacaysa waa jiingado waddamo ah. War bal orodoo Ceerigaabo fiiri. What you are talking about democracy markaad ummadba ahayn, shacab jire ahayn? Hargeysa ubadkii badday ku wada dhammaanayaan, badday usoo wada qaxayaan.
Hargeysa way qurux badan yihiin oo waa diracaa iyo kor un bes shape. Dad jira maaha, waa heykal shape. Hablihii qurux badnaa magafo qaato badda ku dhammaanaya. Iskuulle ma jiraan, iskuullada waa private, waa lacag. Isbitaallo ma jiraan, jidadka qaaraan baa lagu dhisay. Dee waa maxay dowladda aan dooranayo marka iyo ninka aan qabiil ku dooranayo wax ii qabanaya caawe? Ubadkii shaqo ma helayaan, waa inuu oday ka waasteeyaa. Waxa keliya meesha ka socda waa mashruuc NGO ah. Waxa keliya laga fikira heeyad baa loo shaqeeyaa. Wasaarado ma jiraan, dowlad ma jirto. Aeroboorka Hargeysa waa lasoo tuugsaday, aeroboorka Berbera nus Maraykana qaatoo degan. Marka waxa weeyaan wuxuu Qaaqaan ka hadlaya waxa weeyaan dowladnimadii qalad baad u fahamteen. Dowladnimadii waxaad u bedesheen qabiil, dowladnimadii waxaad u bedesheen laanlaan. Dowlad ma jirto, yaan been laisku sheegin. Ninka keliya ee waddankaa u taliya ka bilaab Looya Cadde ilaa Raas Kamboni waa Generaal Gabre. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan Gabre la fadhiisanno, waxaan diyaar u nahay inaan 50 sano gumaysi Xabashi siixino, laakiin Xabashida waa inay waddanka dhistaa, sidii Jigjigoo kale u dhistaa, maamul goboleedyada fangareysaa, askar noo keentaa. Maxaa dhacay dhe? Rag ma jiro, rag baan jirin. Wuxuu Qaaqaasaa ugu hadlay, walaalayaal, ninkaa Generaal Gabre ninkaa noo dhaama hiliblaha, ninkaa noo dhaama siyaasiyiintan madaxa xiran. Ninka waa nin Afrikaan, waa dowlad cudmo ah. Rasuulka calayhi salaatu salaam hadda ka hor wuxuu yidhi, ma odhan Yaman aada, asxaabuhu ku yidhi ruuxul Xabasha waxaa jooga melig caadil ah, waxaa jooga melig masiixi ah. Ani waxaan leeyahay Gabre waa nin masiixi ah, waa nin Xabashi ah, waa nin blue blood Tigree ah, waa nin maantu wax qaban karo. Asagii Faaraxa laisku daayay. Laakiin waxaan ka doonaynaa waa in ay naqataa dowladda Soomaaliyeed dowlad federaalka lagu daray ee kilinadana loo sameeya. Waa inay Soomaaliya Etoobiya ku darsataa, waa inay Soomaaliya aan dhaanto tumanaa u niikinaa nimankaa Xabashida. Maadhaay nabad bay ku nool yihiin. Waa kaa hadda ninkaa ilay ay yidhaahaan suu u hormariyey Ogaadeenya. Maanta hadday Xamar ku jiri lahayd, Al-Shabaab iyo balaaya joogi lahaa. Marka ma doonayo in mar dambe aan isku wareerino waxaan jirin. Ma doonayno doorasho. Banaadir State ha la suubiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa odhanayaa madaxweynaha Banaadir State isku soo sharax keliya, maamul goboleed noqo, ka bax baarlamaankaa xir, qolo walba baarlamaankeeda ha caddo. Muqdisho reer Banaadiray ka burbursan tahay, reer Banaadirna wuu hurdaa. Taa baan soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay qaqaayaasha meel kastaa joogtiin, hasta la victoria sempre qaqaayaasha, hasta la victoria sempre qaqaayaasha. Ani waa ni jeclahay, wax iga barta, wax kale maaha. Mac salaama.